Jilaaca aabbaha dhakada ka hoose. Warniyow, ninkan wax dheh, ninkan wax dheh, aniga ha igu soo kala qabanine. Canshuurtan iyo waxaan lagaa qaadayo iyo bal hoos baan fadhiisanayaa, ninkan wax dheh.
Soomaali baa lagaga qaadaya dooni horta inaad
Balaayo ku af Soomaaliyeyse, mar haddii gurigaagii lagu dagaalamayo oo
Oo inaad dhegeyso.
Warniyow, waxba fahmi maayaan, waxba fahmi maayaan.
Qaboojiyo, waxbaan kuu sheegayaa.
War waxba ha ii sheegin, ninkan wax u sheeg ku sheeganaya, aniga ha igu soo ordine.
War aniga de ninkan ima sheegan karee. Dhegeyso, ima
Inaa yar kan kula canshuurtaad bixinaysaa wax u sheeg, xaggaad aniga igu soo ordi?
Cashuurta maaf baa la iskaga qaadaa.
Weydii, weydii qaabka uu canshuurtaad ku bixin, bal weydii, aniga igu soo
Inaa lilaahi wa
Canshuur ma bixin wey, qaboojiye.
Inaadan aniga ha igu soo ordin. Fiiri, ninkan kula canshuurtaad bixinaysaa kama maarantid Garoowe. Ninkan wax weydii, halkan aan kuu fadhiisanayaa, waan ku dhegaysanaynaa, bal waraysa bal.
Dhegeyso, cashuurta inaad horta
Ani inaa lilaahi, war aniga waxba ha ii sheeg.
Dee isagaa kuu sheegaya, adu maxaad la naanaaleedahay?
Yaa.
Adu muudgal, maxaa khaldan?
Siida weydii bal, waxaad tidhaahdaa fiiri, fiiri, waxaanuu ku weydiiyey ah canshuur baad bixinaysaa.
Yaal baa taasoo.
Dee balukaadi, dee aniga ha igu soo ordine.
Ma inaadan hadalka kale
Ninkan wuxuu ku yidhi Puntland, haa, Puntland baa tahay, waxa weeye.
Baan ku noqonayaa inaad af kuma
Dee balukaadi, war dee qofkan maxaa ka siiya dee ina arma isdhegeysanaa.
Wado waaye, soco.
Isdhegeysanaa. Ninkan waa nin Puntland, adna nin reer Khaatumaa baad. Adigu isaga maadan sheegan, wuu ku sheegtay. Wuxuu ku yidhi dalku waa Puntland, canshuurtii baad Axmed Karaash miyaadan dhegeysan? Canshuurtaad bixinaysaan, halkan kama maarantaan. Caawo dhan waad maqlaysa. Haddaba aniga ha igu soo ordini, weydii bil how is possible macnihii bal waxaan uu keenay. Dee bal iikaadi, iikaadan dhameeye. Fiiri, waxaanuu sheegayo ninkan waxaa tidhahdaa see macquul ku tahay, la garnaqso, weydii, aniga ha igu soo ordini. Okay, hay bal sii daa.
Diinta garaad.
Markaan meesha soo fuulay waad joogtay baan u malaynaya. Hadal waxaan uga bilaabay, annagii baad maanta nagu soo kala qabatay, maxaad wadaa? Adigu qofka in weyn la weydiiyo, wuxuu yidhi hadalkii Axmed Karaash ma dhegaysanaysa? Waxaan ku yidhi Axmed Karaash oday waxna soo qabtay, siyaasaddana ka fadhiistay oo adeerkay weeye, inaan hadalkiisi ka daba tago muhiim uma arko. Okay, markanuu leeyahay cashuur baa lagaa qaadayaa iyo madaxtooyada kama maarantid, dee isagaa afkiisa ku hadlayo, nin keligiisu ahaa, anigu lama joogin. Isaguna wuu ogyahay, adna waad ogtahay inaan anu madaxtooyada ku khasbanayn, cashuurna af Soomaali lagaga qaaday. Laakiin ni oo adiga waxa meesha ku gubayso oo hadal yar oo mataqaana hiidku kula gaadhayo, dee horta waa ka yaabanay. Waxaa sidoo kale waa laisku kaa duldilayaa, waa laisku kaa duldilayaa baa tiri. War horta meesha ciidan baa jooga, qoriga iyo ninkuna waa dab, dabkuna xilligu doonu qarxaa. Dad baa meel isku laayey, wax weyn oo lala qayliyo horta ma aha. Rag meel degan oo ilmo adeera baa islaayey. Hadday islaayeen wax weyn horta ma aha arrintaas. Dhulla laguma qabsado, lagumana sheegto ciidan baa meel degan iyo ciidan baa meel isku laayay. Inaad horta taaliq wiil intuu qolkiisa soo furtay hadlay, adigu haddaad odhan kartaa intaa qolkaaga furtay ma jeertaanow buu hodlaan cashuurta idin kaga qaadaya, soo diyaar garooba khaatumaati, waa wax afka laga odhan karo. Laakiin ficilka iyo afku inaad rabin laba kuu kala ahaadaan baa fiican. Ninkan kale qol kalena waxaan leeyahay tigay de saaxiib, waxaad tiri cashuur baan u fadhiyaaye, balaynu aragna horta cidda cashuurta ka qaadi doontid iyo ciddaad ka qaadatid iyo cidda cashuur kaa ogol.
Aad iyo aad ma maqlaysaa garaad? War soo dhawaada, soo dhawaada, SDF iyo tooshka iyo yaxbur iyo soo dhawaada. Imaadayaal, horta midnimada aynu ka wada shaqayno. Midnimada maaragta aynu ka wada shaqayno. Khaatumo raggii u ololeynayay baan ahaanu lambar one oo Khaatumo intaa ka hadleeyey. Khaatumo anu maalintii garaadadu go'aanka ay qaateen, garaad go'aankaa ninkii koowaad oo ku dhawaaqay oo garaad go'aan masiiriya u arkay baan ahaa. Misena waxaan arkay Khaatumo oo xildhibaanadii la xulay, madaxweyne ku-xigeenkiina la doortay, haddana wasiiradii la soo wado. Axmed Karaasho maanta xil ka degaya, warkiisi waa dhegaysateen. Marka de wixii oo dhan ba waxay la noqdeen bal idinku isqabadsiiya, wixii oo dhan baa isilkay qaban waayeen.
Garaadada go'aankoodii maalintii ay dheheen halkaasaanu ka baxnay, cid la soo xulayaa ma jirto, cid kuwii dambena nama matelaan, maalintaa Khaatumo waa socon lahay.
Waay commentiga ku wada rafanayaan magaca noo dhig.
Caawa.
Allabaaye hoogaye.
Caawa, laakiin caawa waxaan u arkaa Khaatumo wax la yidhaahdo soconaya inaysan jirin, laakiin maalintaa Khaatumo inay xoogaa socotay oo madaxa la baxday waa arkay garaadada go'aankooda haddii la qaadan lahaa. Laakiin caawa Lugatoor madaxweyne ku-xigeen ii yahay.
Weydiiya ninka la
Dhegeyso horta, dhegeyso. Caawa Lugatoor madaxtooyada ii fadhiyo, 17-kii la xulay, berrina shan wasiir iyo afar wasiir iyo agaasimayaashii lagu dhawaaqayo. Axmed Karaash maanta yidhi gobolka Sool waa Laascaanood, anuuna oday Puntlander aan ahay, Soolla waa Puntland, Puntlandna waa Sool. Dee wax laga hadli karaa ma jiraan. Marka beenyayna isu sheegin. Khaatumo halkaa anuu Khaatumo kama arko, ma arko.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Xildhibaanadan yaa soo xulay?
Sidoo soo dhow, aad iyo aad.
Xildhibaanadan yaa soo xulay? Ma garanaysaa garaad ama istif Dhubaanto?
Warma cid baa cid khasabtan iyo garaadada bay ka hadlaan oo go'aankooda
Way maqlaysaa aniga tigayo.
Waa qof shaqo tiga horgalaan u arkaaba anigu.
Aad iyo aad.
Anaa ariifaad kalmadaas oranaya. Ma maqlaysaa?
Haye, Si wanaagsan.
Aad iyo war horta waan salaamayaa dhammaantiin. Aad baan idin salaamayaa. Warriya wax Khaatumo lama jiraan, waa baraanki niyo. Xaqiiqda ma isku sheegnaa hadde.
Waa ka hadde hadalka runtiis.
Wax Khaatumo meeshan ka jira maraniyo baraanki weeye.
Khaatumo waa saqiirta.
Tigayo may maqashataa?
Adiga cuqdad baa ku haysa, xanuun baa ku haye.
Waay, war bal jawaab, aniga ha igu soo kala qabanina, jawaab.
Hooyada ayaa doonta tahay wasa, xanuun baa ku haysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waayay, sii daa.
Naga amniyo xanuun iyo xanuun.
Anigu idin odhan maayo Puntland baa shaqayta. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali
Naga daayo, hore inoo wada, hore inoo wada, naga daayo.
Waay, bal sii daa.
Horka oy meesha niyo hooyadaada cuqdada.
Naga daayo, naga daayo, ilma adeeryaalow. Waxaan waa iska siyaasad weeye. Naga daayo, naga daayo, naga daayo. Ninkaas oo nin dhalinyaro
May maqashaa niyo?
Waayahay, ka baydh haddaba, ka baydh. Maxaa tiri? Iigu soo celi. Puntland waa Khaatumo, waa baraanka miya? Yaa yidhi?
May maqashaa, qaboojiyow?
Haa.
Niyo horta meeshaan waxba yaa micnaha loo dhigo maraqaya lagu wada daaran.
Haye.
Khaatumo waa Puntland.
Waa garta.
Puntland kama maaranto, kamana bixi kadho. Waana maqlaysay madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweyne hore Puntland ee Crash.
Waa Haye.
Marka Laasacaano iyo Khaatumo waa gobol Puntland ka mid ah.
Haye.
30 100-ka sano oo soo socda haddii xataa la iscadaabayo, Khaatumo waa Puntland.
Haye.
Annagu Puntland wixii soo hor istaaga ama diidan Puntlandnimada, dee qaabkan kula dirirno siyaasad iyo maxaa ku dhahaa awood waa dareemi kadhaa. Marka adeer macaan, halkaa ka shaaheeyaan nimanka wareerkaa naga daayaan.
Waa garta, waa garta.
Okaa.
Ma dhamaysa?
Wey wey, wallaahi billaahi tallaahi.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
Madaxa isla
Ruuxani ma doofaaraha? Dhegeysta waaya horta, haa, madaxa isla gashay. Horta dhegeysta. Malaa dhimasha diyaar waxa weeye xiise u qabtaanoo waan arkaa inaad xoogaa si usoo hore fadhidaan, idinkuna ma khaldanidin. Horena waxaa loo yidhi ubaxaba haddii biyaha laga badiyo waa dhanaayoo wuu dhacaa. Marka walaalayaal, bal waxaad noo sheegtaan, annagu Puntland waa Galmudug weeye. Puntland wax la yidhahda ma jiraan, waa Galmudug. Galmudug baa waxay ka qaadaa oo maalin walba dhiilkeeda ama miisaaniyaddeeda ay ku dartaa gobolka la yidhaahda Mudug. Waxaa uga soo xaraata 8.500K, 8 milyan iyo 500,000. Waxaan rabaa af hadlay ninkiisiibuu ku yaallaa. Meeshan laysu suuroon maayo, waan rabaana roob baa lagu waayo, waad og tihiin. Haddii ay jirto wax la yidhaahda Khaatuma, ma jirto. Horta niyow, Khaatumada idinka waxba laydinka weydiin maayo. Waan arkaa xoogaa markii Khaatumo la dhisay inaad qaawani soo istaagteen Xogaa dee dumarkuna marka odaygoodu uu yaro danaysto oo meelahan waxa weeye xabad kale iyo meelahan wax raaraadiyo, waa iska masayraan. Marka waxaan leeyahay, war bal Khaatumo inta aad beenin lahaydeen, bal Galmudug horta Puntland ka soo saara. Idinkoo Galmudug Puntland waxa weeye 8.5 milyan laga qaado, inaad tirahdaan Khaatumo wax la yidhahda ma jiraan. Waxaan u arkaa anugu aragti yari baan u arkaa, waana ka baxa ase.
Aad iyo aad.
Walaa macal kuwii indhaha la'aabaa oo meesha ka rafanayay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Muudka gal, Qaboojiyow.
Ka bax, Qaboojiyo. Bismillahi raxmaani raxiim. Nimayo, horta in horta la iska qayliyo oo maanta dhan aanu iska baroono qolal intaas ka soo furna iska oyno oo wax loojigana aysan ku jirin, horta macna samayn mayso. Qaboojiyo, horta maalmahan oo dhan waa baroonaysa, qol baa kuu furna, waa iska oyeysa. Puntland baa kana, Puntland baa kana, Puntland baa kana. Su-aal baa hadda ku weydiiyey. Waxaan ku qaboojiyow, Khaatuma barangi wey, dowlad maahan, waana kuu sababeynaya. Bal caawa 500 oo qof ayna dhegeysanaysee, waxayga anigu qodobaynaya, logic baana ku salaynaya, dadkaas oo dhan ay makhraatiga yihiin. Bal car hal qodob oo logic oo dadku ay fahmi karaan ka hadal, adoon qaylin, adoon caytamin, adoon aflagaado, wax logic ah oo loo wada jeedo ka hadal. Wax logic oo dadkaasi ay wada arkayaan ka hadal. War ninka soo celi dexgaadi.
Fagax baa, Qaboojiyow, fagax baa garaad soo laabanaysaa. Yaa horgaraadku mee?
Soo qabo, soo qabo.
Maqaboojiyo noqdo marka anigu waaya waraadhay siidaa marka jawaabtaada.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal adeer.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
May, waa soo qabanaya garaadka, muud ka gal.
Kool bay soo galay, siida siida.
Aad iyo aad.
Soo maqlaynay.
Aad iyo aad. May maqashaa hadda? War hadda ma la maqlaa?
Ha, waa jooga, waa jooga.
Waa lagu maqlaa, Islaan, siidaa.
Aad iyo aad. Warniga marka anigu muhiimaddu waxay tahay ninka la yidhahda Qabojiyow, 400 oo qof bayna dhegaysanaysaa. Intaas oo qodob oo logic oo dadkaasi ay indhahooda ku arkayaan oo macquulgal ah baa ku hordhigayaa. Wax macquul ah oo aad ka qaylisid ama aad ka hadashid inaad igala hadal, anoon ku aflagaadeen oon ku caayin oon ku bahalkeen ba wax baan su-aalo yaroo kooban ku hor weydiinaya. Okay, waxaad tidhaahday meesha la yidhahdo Mudug waa Galmudug. Kaba soo qaad inay Galmudug tahay. Hadalkaaga baa rabaa wax yar inaa logic inuusan ahayn, nin iska hadlay inaad tahay rabaa inaan ku dareysiiyo. Waxaad tidhi meesha la yidhahdo Mudug waa Galmudug. Okay, xagga ii dhig. Ma jiraa shaksi reer Mudug ah, Mudug qabiilada dega ah, hadduu Cumar Maxamuud yahay, hadduu Leelkasa yahay, hadduu reer Bicdyahan yahay, hadduu reer Maxamuud yahay, qabiilada Mudug dega, hadduu Majeerteenka kale yahay, Faca iyo dadka, hadduu yahay Mudug dega, Majeerteenka kale Mudug dega, ma jiraa qof reer Muduga oo inta sakeel qaatay, sakeel Dhuusamareeb la fariistay ku dawarsanaya oo ku haya Mudugna waa Puntland, Mudugna waa Galmudug? Su-aashaa keliya iga jawaab horta. Haddii uusan jirin, haddaba waxa waa shimbirayow heesa. Qof reer Muduga oo inta sakeel qaatay kaga dawarsanaya Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo meesha la yidhaahdo Hobyo, haddaad ii keentid, su-aashaada waa kaa aqbalaya. Mudug waa Galmudug waa kaa aqbalaya. Su-aashaas haddaysan jirin, haddaba Mudug waa Galmudug, dee social media waxay anigu afkayga hadda waxaan rabaan ka oran karaa. Marka wixii dood hadday tahay, inaan logic ku saraynaa qurux badan. Maanta dhinto qol soo furto inaan iska aflagaadoodo, iska caytamo, wax loojiga oo dadkaasi arkaya inaan ka hadlaa qurux badan. Nio marka muhiimaddu waxay tahay, war qof reer Mudug oo inta sakeel qaatay Dhuusamareeb kaga dawarsanaya ama haysaa? Hadduu Cumar Maxamuud yahay, hadduu reer Bicdyahan yahay, hadduu reer Maxamuud yahay, hadduu Majeerteenka kale yahay, iyo hadduu adigu dadka Puntland ka tirsan oo Mudug degan ama haysaa ayagoo inta sakeel qaatay kaga dawarsanaya Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo meesha la yidhaha Caabud Waaq iyo dhulka Galmudug ka tirsan? No, haddaysan jirin, haddaba waxaa ku hadasho waa shimbirayow heesa. Taa beddelkeedaan rabaa wax yar inaan kaa tuso. Marka wiil ree Hagaraata, Dhulbahanto kale xagga ii dhig, cid kale xagga ii dhig, ree Hagar baata. Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey walaalkiis ina Xaaji Cumar Camey baa daraad madaxweyne ku-xigeenka Puntland u tartamayay oo hoolka ku jiray oo hal cod helay, hal cod.
Miyaysan ahayn marka beerka jecle, xaydha jecle, waxaad habeen walba la caytimayso, qolalka la soo furanaysa ina Xaaji Cumar Cabi, ina adeerkaayo oo wiil reer Hagara, Dhulbaanta kale xagga idhig, Faarax Garaad xagga idhig, Axmed Garaad xagga idhig, ina Xaaji Cumar Camay baa madaxweyne ku-xigeen daraad u tartamayay Puntland oo hoolka Puntland ka tartamayay. Niyo marka wax aad adiga horta aadan isqiimaynan oo adiga aadan iskaran, habeen walba inaad dadku aflagaadiso lagaa aamusay, cidna kaa yeeli mayso. Waa qodob. Ama lugaha isku duwo ama inaad iro qaylada naga daa, qaylaad nagu waashay. 24-ka saac qol baa kuu furan, si habriyo abaartamaysaa. Puntland ha dunto, xagga ha dunto, majeerteenka war anugu dunku oran mayna, laakiin Ilaahay quwadaada ha kutusaanu ku leena. Quwadaada Ilaahay ha kutuso, waana kaaga baxa.
Waa bilaahi towfiiq. Bismillaahi raxmaani raxiim. War soo wada dhowaada. Nice trying baanu leenahay. Qaboojiyow, casar baa tukataa, halkanaad ka hadlaysaa. Horta Sidaysiyow, waa kuu liidnimo anoo hadlaya oo adiga weliba kaa hadlaya inaad aniga intay hoosteeda aad fadhiisato kelmadna aad dhihi kari weydo, inaad hadda i tidhaahdo "Qaboojiyow, waad hadlaysay." Maxaad wax ii odhan weyday adugu? Taasi waa taa. Midna waa kaaga digayaa, reer Hagarow iyo waa tartamaysay. Reedhe reer Hagar markaad soo qaadayso waa inaad Cabdiweli Cali Gaas keentaa. Dadkii aanu madaxtooyada Villa Garow aanu ku dhex dhirbaaxaynay ha ka soo tegin walaalle, ha ka soo tegin. Ilan waadi keentay, waxaad tiri reer Hagar baa tahay, waa sax. Waana reer Hagar, miyuusan ahayn wiilkii Cabdiweli Cali Gaas, wiilka Cumar Maxamuud dhirbaax bab naga kaxeeya baastarkan, baastar ku dhala, miyaysan ahayn? Hana ka hadlin. Taasi waa taa. Waxaa kuu soo haray baaldi iyo sakeel iyo hadda Puntland Galmudug maaha. Dhegaysaniyo, haddaad hadda bar rabto inaad ogaato Puntland inay Galmudug ay tahay, soo qabo 16-kii gaari ee cadowga waxa weeye Puntland ee Galmudug gacanta loo saaray intii dekeda laga soo dejiyey. Haddaad ogaatay Galmudug ina waxa weeye Puntland inay Galmudug tahay. Haddaysan Puntland Galmudug ahayn, war baabuurtii iyo dhashiikayaashii lalahaa naga qabsada Galmudugeed, naga raalli ahaada. Waxa weeye annagu maxaa ku see wuxu jiraan adeero? Puntland waa Galmudug weeye, sababtoo ah garoonkaaga adigu nin Cumar Maxamuud aad tahay, qoojo dagaaraa kuugu qoran, Cabdi Cawaale Qaybdiid oo leh waxba ka degi maayaan, waxna ka soo bixi maayaan, ilaa hadda waa dul fadhiyaa. Maysan Puntland markaa Galmudug ahayn adeero? Waad iswaashee. Maysan Galmudug waxa weeye Puntland mas-uul ka ahayn? Haddaba hadalladan yaryar ee jajabanee "Qaboojiyo, waad naga hadlaysay, waad naga."